Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna, islamarkaana falanqiimo dhowr ah oo caalamka kubadda cagta aan kasoo ururin doono, islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay macalinka kooxda kubadda cagta Brighton, De Zerbi, oo mid ka mid a macalimiinta la garanayo, wakhtiyadii ugu dambeeyey wacdarada sameeyey, macalin awoodiisa isku muujiyey. Marka la eego wakhti yar ayuu ku sugnaa kubadda Ingiriiska ama Premier League. Nadiga kubadda cagta Brighton wuxuu qabtay markaasi dhowaan markii uu ka tegay ninkii Graham Potter ahaa Chelsea. Markii uu aaday isaga ayaa la keenay. Ninka isagu taariikh weyn buu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk iyo weliba naadiyo badan oo aad arkayseen. Marka ninkan De Zerbi hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Brighton kuma sii nagaanayo, yacni wacdaro uu la sameeyey laakiin kuma sii nagaanayo, yani waa ka tegi doonaa. Xogtu waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Tottenham in hadda ay doonanayso ninkan oo ay rabto inay la xaajooto. Macnaha waxay ka dhigan tahay Tottenham inaysan sii haysan doonin Conte, Antonio Conte, isaguna inuu ka tegi doono. Wararkii ugu dambeyna sidaa bay leeyihiin. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa ku waramaysa ninka 48-da saac ee ugu dambeysay dalabaad dhowr inay u yimaadeen. Inter Milano iyo Juventus waa labada naadi ee la tilmaamayo in ay isku dayi doonaan midoodna iyadoo ay soo qaadan doonaan, waayo Simone Inzaghi mustaqbalkiisa mugdi waa ku jira, Allegrina iska badaa markaasi, xitaa Pioli waa leeyahay Milan waa ka tegayaa, laakiin Tottenham ayaa naadiga ugu dhow ee qaadan karaysa ay rabto safkeeda inay geyso, sida kelmadu macno u leedahay. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Liverpool, macalinkeeda Jurgen Klopp wuxuu ka mid yahay macalimiinta aadka loo garanayo islamarkaana la yaqaana cajiibka. Jurgen waxaa si cad markaasi loo tilmaamayaa in isagu juhdi adag markaa uu bixinayo, islamarkaana hadafkiisa ama arrinta ugu weyn ay tahay sidii kooxda dib ugu soo celin lahaa, islamarkaana Liverpoolshii la garanayay dib inuu u muujiyo. Markaas 6 xil ciyaareed buu isagu ku qaatay kooxdu, mushkilad weyn buu wajahayaa xilciyaareedkan, yani toddoba magaartadii Klopp lagu sheegayay miyaa kusoo socota ma garan karayo, laakiin dhowr dhinac bay horta sheekadu isaga timid. Ninka markaad fiirisid naadiga kubadda cagta Liverpool, dhammaan wax kasta way qariban yihin. Xidigaha niyaddooda markaad fiirisid waa zero. Waxaad arkaysaa difaaciyan kooxdu waa baaba, qadaxe haba sheegin, weerarku waa ka bal qiyaas xidigiisii ugu fiicnaa ee markaas Salaax ahaa ee dhambagolosha uu dhalin jiray ma dhalinayo. Haddii loo abuuro xitaa markaa dhalintiisu aad bay u yartahay. Sidoo kale wax abuurayaanba jirinba. Markaa waxaasoo dhanba waxay keeneen marka xaaladda nafsiyadda ee kooxda iyo weliba koox marka falcelin iyagu aysan lahayn. Waxaad arkaysaa kooxdu in aad ay u qaboodayan marka gool laga dhaliyo ay aqbalayaan. Waxaan arki jiray markii hore koox hal haddii laga dhaliyo dagaalamaysa, hal hadday kaa dhaliyaan shabaqooda aadan tegi karin, laakiin markan waa cagsi, hal bay u baahan yihiin si marka iyagu dhay u niyo jabaan, kadib waa ku daldali kartaa macnaha. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la isweydiinayaa, 6 sano oo ninkan la soo qaatay, waa sax koob inuu ku guuleystay, in uu soo dadaaliyo Jurgen Klopp inaan shaki la gelin karin. Su-aashu waxay tahay, maxaa maslaxa u noqon karaya labada dhinac? Maxaa u dana Liverpool? Maxaa u dana kuwan kalena? Maxaa u dana? Dabcan buuq fara badan baa laga sameeyey oo la yiri sidaas bay noqonaysaa, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa nadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeedu inay adagtahay dib inuu usoo nooleeyo kooxda, waayo kalsoonidii kooxda way burburtay. Marka sidoo kale waxa uu doono isagu lama siinayo. Markaad fiirisid naadiga sida uu isagu ugu dhintay, iyadu ugumayan dhiman. Runta marka laga hadlayo, juhdiga uu ku bixiyey iyadu ma siinin, saxiixyada ay ahayd in la siiyo ilaa hadda ma muuqdaan. Sidaas daraaddeed waxay ahayd wax markaasi la arkayeyba waqti hore in adigu ay markaasi ka taxadarto, isla markaana saxiixda uu doono kato. Haddii aysan bixin karin waxa uu isagu dalbanayo, waxayd waqti hore isaguna ka tago. Isagoo qaladaadka keliya ku saari kartid inuu daboolo ceebaha maamulka, laakiin hadda waxaa leeyahay ma iyagaa xilka ka qaadi doona mise isagaa iscasili doona? Waayo adiga xilciyaareedka san hadduu ku qaato, kan dambe haddii markaasi wax uu ka qaban waayo.
Waxay noqonaysaa kala barkiisa baa January ma gaarayo, January 2024 ma gaarayo. Waan arki doonaa. Markaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona caawa waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Saddex dhinac baan markaa kaga soo qaadan doonaa kulanka, oo labada dhinac aan eegi doono. Kadibna waxaan eegi doonaa kalfadhigii shalayta hore ee markaa naadiyadu ay ku dalbanayeen Barcelona in la ciqaabo iyo Real Madrid mowqifkeedu, Messi kusoo noqoshadiisa iyo kulankii aabihii iyo weliba Laporta dhex maray, iyaduna waan ka hadli doonaa. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Barcelona, kulan qiimo badan oo dhadhan gaara leh, islamarkaana kulan weyn oo u qalma marka la eego kulamada Champions League, gaar ahaan labada kooxood oo wacdaro sameynayo, ayaa horta ku daawan doonaa Yurub Liiga ama khamiiseyn doonaa. Markaa iyadoo sidaasay tahay, nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona kulanka markaad fiirisid baaba baa ka muuqda baaba, sababtoo ah aan kuu sheegaya Barcelona weji cusub baad ka daawan doontaa. Qad dhexe oo laga yaabo inuu guuleysto, laakiin ay ka yartahay rajada markaasi laga qabo inta markaasi hadda garoonka markay ay wiilashan soo galaan intii la filayay ama intii shalay ahaydba in ka badan lama filayo inay guuleystaan. Sababtoo markaad fiirisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, saddexdii xidigii ugu fiicnayd kooxdaba ayay weysan tahay, yacni Dembele, Gavi iyo Pedro. Pedri dhaawac buu ku seegayaa, Gavi wuu ganaaxan yahay, kii kalena waad arkaysaa dhaawac buu ku maqan yahay. Marka waqtiyadii ugu dambeeyey kulamada adag wuxuu ku ciyaarayay afar laacib oo qad dhexe ah. Macnaha waxaad arki doontaan Busquets, De Jong, Kessie iyo Roberto. Markaan ka hadleyno xidigaasi Roberto waa laacib iska caadiya, kulankii ugu dambeynay macquul ahaa, laakiin qaadish maha kuwa la ciyaaraya. Manchester United baa la ciyaaraya. Su-aal kale ayaa la isweydiinayaa: miyuu aadi doonaa 4-3-3 toosa, isla markaana garabka midigta uu siin doonaa Ferran Torres oo kulan waa lii qaatay kulankii ugu dambeeyey, cajiibna ah? Barcelona kulankan maxaa u dana? Kulankan Barcelona waxaa u dana inay daqiiqaduhu ku badan, in waqti dheeraad extra time aan la gaarin, in rigoore iyo sheekadeeda aanba la teginba, waqti hore inay dhammaystiraan iyagoo markaa ka faa'iideysanaya garbaha. Markan waa sababta loo dalbanayo Ferran Torres. Adigu ma haysatid laacib la mida Pedri ama Gavi oo iyagu gudaha garoonka ilaa bokiska afkiisa hore kubadaha ka keeni jiray. Markan adigu weeraradaada waxay ka imanayaan Ansu Fati garabka ama Raphinha ama xitaa Ferran Torres. Waa sababta loo dalbanayo laleeyahay marka Barcelona kusoo bilowdo Ferran iyo weliba ninkii Rafael. Laakiin maadaama ninkii ahaa Raphinha uu isagu ciyaarayo dhinacaasi, dhib badan kama jirayo. Marka dhibka ugu badan wuxuu ka jiri doonaa nadiga kubadda cagta markaas wuxuu ka jiri doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona, sababtoo Raphinha ayaa chance ka heli doona. Ferran Torresna booskaas haddii midigta labada dhinac ma wada ciyaari karaano. Torres wuxuu ku fiican yahay dhanka midigta, bidixda marka la eego waa looga wanaagsan yahay. Marka iyadoo ka faaideysanaysa nidaamka ay ku ciyaareyso Manchester United, inay ka faa'iideystaa markay chance helaan iyagu inay dilaan fursadoodu, inay ka faa'iideystaan waqti horena gool aan laga dhalin, sababtoo ah waqti hore gool haddii laga dhaliyo horta su-aal baa imaanaysa. Marka kulan away haddii Champions League ama Europa League iyagu ay aadaan banaanka, waa dhibaatoon jireen markaas. Sidoo kale taageerayaasha careysan ee qaylinaya Manchester United sidee baa ula tacaamuli doonaa? Kulan away sidee bay noqon doonaan? Marka gool laga dhaliyo sidee bay iyagu markaa uga soo celin doonaan? Waxaasoo dhan ba jawaabo caawa aan arki doono bay noqonaysaa. Manchester United waxaa usoo noqonaya ninkii Martinez ahaa, waxaa usoo noqonaya Sabitzer, waxaa noqon markaa heli doonaan nidaam difaaci qadax oo adag. Sidoo kale De Gea waxaad arkeysa kulamadii ugu dambeeyay inuu isku dayo build up inuu sameeyo, waa wax wanaagsan oo positive waqtiyadii ugu dambeeyey kooxda lagu ammaanayay. Laakiin nadigu markaa waqti xaadirkan waxay ka faa'iideysan doontaa xidigada garbaha orodka badan, waa inay kubadda dejisaa, counter attack ka faa'iideystaa, difaacyada kooxda kubadda cagta Barcelona ay kubadda dhex marsiisaa, si iyagu markaasi khatarta mar walba iyagu intii ay keeni lahaayeen looga faa'iideysto. Marka Manchester United waa koox xoogan, cajiiba, unbelievable, laakiin Barcelona lafsadoodu ma sahlana. Kulankan haddaan niraahno yaa guuleysanaya, aniga teedu 2 gool iyo gool ayaa laga yaabaa Man United iyadu inay ku adkaato, isla markaana ay gudubto, Barcelonana ay tartanka macsalaamayso. Adigu kayga kaaga ayaa ka muhiimsan oo fikirkaaga wax loo dhigaa ma jiro.
Commentiga hoose nagula wadaag. Haddii aanu aadno islamarkaana aan u gudubno nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona. Nadiga kubadda cagta isla qayb ka mida Barcelona baan markaasi ku jirnaayo. Real Madrid waxay shalay tolo diiday kalfadhigii naadiyada ay markaasi ku wada hadlayeen, isla markaana ujeedadu ahayd naadiga kubadda cagta ee Barcelona in la ciqaabo. Real Madrid waxay tiri: aniga musuq maasuqa iyo lacagaha garsoorka la siiyey waxba kuma jiro, kalfadhigana kama soo qaybgelayo, mana dalbana in la ciqaabo. Cajiib bay noqotay markaa. Sidoo kale Messi aabihii Barcelona buu la kulmay, isla markaana wuxuu doonayaa baa leeyahay odagu in dib uu soo celiyo canugiisa, laakiin waxaa ka horeeya wixii dhacay in laga heshiiyo, isla markaana waxyaaba qurux badan markaasi lagu bedelo. Sidoo kale naadiguna markaasi wiilkan macsalaameyn ay u samayso, waa haddii uusan doonayn isagu markaa in nadiga kubadda cagta ee Barcelona uu la sii joogo. Haddii u baxayana way macsalaameyn doontaa baa leeyahay. Marka waan arki doonaa, waqtigii wayu baan u dayn doonaa. Wax badan baa maalmaha soo aadan iyagu ay noo qarinayaan, saadaashu waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkeeda Conte ahaa ama Kante ahaa waxaa leeyahay dabcan wax badan baa isbedelay. Nadigu heshiis buu ku dari doonaa, isla markaana waa sii joogi doonaa. Xoguhu waxay sheegayaan laacibkan isagu in muhiim u ahaa, isla markaana sinaba aan loo helin. Marka Kante inuu joogayo bay u badnaan doontaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay qorayaan.